Calaykum assalaam. Raadiyahaan wuxuu bilowday dalka Talyaaniga 6dii bishii Oktoobar 1924-tii. Anigu waxaan ku biiray idaacadda Talyaaniga sanadkii 1976-dii bishii Juun. Qeybta Soomaaliga waxaan ahayn saddex qof baan ku ahayn. Dad kale naga horeeyo, waa horaa lasoo bilaabay idaacadda Soomaaliga ah. Waxaa naga horeeyey nin oran jiray Gacaliya, aan xusiistaa, Allah u naxariistee, iyo Doctor Axmed Sabriye iyo Khaliif iyo mid kaleeto iyo nin kale aan magaciisa aqoon. Dad badan baa naga horreeyey. Marka ugu horeysa, markii Raay idaacaddu ay u baahan tahay qof Soomaaliya u baahan tahay, waxay mataqaanaa warsan jirtay dad ay yaqaaniin oo Soomaaliyahoo macruuf oo la yaqaano ayay maaragtay ay kaalmo weydiisan jireen. Dadka iyaga markaa qof ay u tilmaamayaan oo mataa u ishaarayaan. Markii aad xafiiska ugu tagtana, waxaa lagu dhiibayaa qoraal af Talyaani ku qoran baa lagu dhiibaya, idaacad ama news af Soomaaliya ku qoran baa lagu dhiibayaa. Waxaad soo tarjum baa lagu leeyahay, waad soo tarjumaysaa. Marka turjumaadii aad soo samaysay baa waxaa loo dhiibayaa dad kaloo Soomaaliyahoo laleeyahay, yani xaqiijiya inay tarjumadani sax tahay iyo in kaleeto. Markii la yidhaahdo tarjumadan waa sax, markii la yidhaahdo ayaa waxaa lagu dhiibaya microfonka. Meesha microfonka idaacada laga akhriya gelaysaa, halkaasaad idaacada ka akhrinaysaa. Markaad mar lagu dhiibo iyo mar kaleeto iyo marka dhowr markaad tarjumadaas aad samayso oo dhowr jeer aad akhrinta samayso, ayaad waxaad kusoo baxaysaa inaad u qalanto iyo in kaleeto idaacadda inaad akhriso iyo in kaleeto. Markaas haddaad u qalanto lagu qaadanaya. Barnaamijkan taban jirna waxay ahayd idaacada caadiga ah oo laga sii daayo raadiyaha Talyaaniga ama telefishinka Talyaaniga laga sii daayo oo luqadda Talyaaniga ku baxa. Taasaan aniguna af Soomaaliga ku sii day jirnay. Idaacadda afka Soomaaliga waxaa la joojiyay, Soomaaliga keliya maahan, ajnabiga oo dhan bay xataa joojiyeen, mogtahay, inta badan. Waxaana la joojiyey sanadkii 2007-dii u malaynaya inay ahayd aakhirkeedii. Sababtii loo joojiyana ma aysan faafin oo cidna looma sheegin, laakiin waxaa dhici karta inay sababtu ahayd inay yidhaahdeen kharashkaa lagu badan iyo yani waxaan galaynaa, waxaan dhaqaalaha xaggiisa dhibaato inay kala kulmanaa suurtooda. Marka luqadaha intii badneed, wax yar mooyaane, luqadaha waxay ka reebeen luqadda Ingiriiska iyo Jarmalkan u malaynaya iyo Ruushka. Saddex luqadood camal bay ka reebeen, intii kalena waa iska xireen. Xiriirka Talyaaniga Soomaalidu weligiisba wuu jiray, waana iska soo jiitamayey, inkastoo waayihii dambeeto ilaa wixii ka dambeeyey maaragtay dowladdii askarta, rejimkii askarta wixii ka dambeeyey xilligiisii iyo wixii ka dambeeyaba, aada mooday xiriirka Soomaalida Talyaanigu inuu xoogaa yaraha sii liicay oo adaa badan.